Fankaaga kadib wuu sii hana qaaday dhinaca muusigada iyo fankan waa isku wadaa dabcan. Heese badan waxaa jira jaceyl iyo weliba qisooyin ka sheekeynayo wadanina ay ku jirto. Ma waxaa rabaa dhinaca heesaha inaan diiradda sii saaro. Waxaa rabaa, waxaa jirta hees aad caan ku tahay oo dadka Soomaaliyeed marka la yiraahdo heestaas waa ay dib durba kusoo dhacdo, waana heesta Iska Daasho Daasho. Asalkeedana waxaa iska leh Alla raxma Cumar Dhuule Cali.
Alfanaan Cumar Dhuule Cali.
Laakiin adiga aad maxaa lahaa dadka ay ku baxeen.
Horta Heestaasi taasi anoo markaa micnaha oo kobcayo, fankii dhexgalay oo xitaa fankii ka dhex baxay ayaan qaaday, moogta.
Heestaas rabnaa inaan taariikhdeeda.
Laakiin hees waxaa jirtay oo markaas anoo yar aan weliba micnaha oo ubixii kusii jiro oo macalinkayga uu sameeyey, Cabdi Xuseen Jaamac, Allah u naxariiste, Macalin Muumin Ibraahim Dhaayo, macalimiinteeda aaday u badnaayeen. Heestaasi maxaa la yirahdaa? Waxaa la yirahdaa Hooyo. Ha ilan hooyoy, ha eedaarin hooyoy, hanaafoobin hooyoy, adhaxdiyo hoofahaygaay, aqoontiyo aragtidayday, tan lagu aamina naftayday, ha aafoobin hooyoy. Heestaasi lafarkeeda yaraanteedaan ku qaaday, anaa lahaa. Mii fahamte? Aan usoo leexdo macnaha heestii aad i weydiisay, Iska Daasho Daasho. Iska Daasho Daasho waxaa iska lahaa, sidaa sheegtay, abwaankii, mulaxamiistii, mualifkii, muusishiinkii, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule Cali ayaa iska lahaa heestaasi. Anigu heesta waan ku kor kufay un. Sababta heestaasi, maxaa la yirahdaa, ay xaggayga usoo martayna waxaa ii suurtagelisay Cumar Dhuule markaasaan oo Jabuuti joogo oo yimid, Allah u naxariistee. Marka heestaasi, maxaa la yirahdaa, waxaana casuuntay, maxaa la yirahdaa, marwada koowaad ee Jabuuti ayaa Cumar Dhuule micnaha u casuuneyd. Maxaa la yirahdaa, maalinta heestaas igu soo martay, marka waxaa xafladiiba micnaha aan ka qayb galnay xaggaasi oo macsuumadda ahayd. Heesiisoo kale dhan waa haye, waxaan ku tumaynay kaban iyo orgigaan ku tumaynay. Heesiis intiisa kale dhan micnaha waan wada hayay. Marka heestaana ku cusbeed, wuxuu yiri heestaan ayaan caawa waxaan doonayaa marwada sharafta leh ee Jabuuti inaan micnaha oo hadiyad ugu dhigo oon siiyo, iminka aan isla xafidno. Marka duhurnimadii aan meesha waana la casuumay, meeshii baan ka qadeynay. Maxaa la yirahdaa, sidii baan baroowada ku sameynay. Barnaamijkana waa caawo 7da habeennimo ee bilaabanaysaa.
Isla maantaasaa markaa.
Isla maalintaasaan micnaha wax xafiday. Marka heesta aad bay i cajabisay.
Heshay,
Waa ka helay. Marka haye, sidii miyay ku dhan tahay? Maya, micnaha ustaad, micnaha mar kale igu soo celi. Saddex beeday ahayd heesta, si waxaan doonayo micnaha ay igu gasho oo ereyadeeda aan u xafido.
Aad iyo aad.
Waa ii suurta gashay inaan ereyadeeda xafido. Maxaa la yirahdaa, sidiiba habeenkii oon barnaamijka ku qabanay, isagoo weliba micnaha hadalka horeysii intuu heesaha bilaabay yiri: "Caawa micnaha marwada sharafta leh iyo asxaabteeda, caawa waxaan idinku soo talagalay hees aan qaado, heestii igu dambeysay," uu yiri. Isaga uma jeedin micnaha, wadkiisana ma ogeen moogta. Micnaha heesaan qaaday, heestaan wixii iga dambeeya waa dhimanaya, isaga uma jeedin.
Aad iyo aad.
Oo micnaha qof adduunyada ka socda ayaan uguma jeedin, laakiin heesihiisa heestii ugu cusbe, heestii ugu dambeysay oo ugu cusbeed yaa micnaha uu isaga ka waday.
ee ahayd
Maxaa la yirahdaa, habeenkii sidii baan micnaha oo barnaamijkii usoo fulinay, waan ka soo noqonay. Waxay noqotay Cumar Dhuule inuu isla isbuucaas xanuun kusoo boodo, uu dhinto.
Allah u naxariisto.
Okay, heestiina anu un baa haayo. Mideeda kalena micnaha maxaa la yirahdaa, xaggaasi waa meel mas-uuliyeed.
Macnaha wixii adiga aad u hibayso ama studio lagaga qabto, macnaha dibad uma soo baxaan.
Aad iyo aad, qofkii lehaana.
Okay, waxaa ii suurta gashay marka oon jaanisna ku helay, maxaa la yidhahdaa, marxuumka Allahu naxariistay kadib, inaan heestii aniga aan
aad qaado dib.
Ha, weliba aan la egto habeen ciid ay soo galaysa oo macnaha inaa aniga aan tunto oo macnaha maxaa la yidhahdaa masrixii sidaa loo buuxi saaliinka oo Jabuuti inaan heestii ka soo jeediyo.
Qaad, waayahay. Ereyada marka heestaas, maadaama hadda adiga aad lagugu bartay, erayadeeda waxaa rabaa kilibka ugu horeeya ama page-ka ugu horeeya inaad noo qaado aniga iyo daawadayaasha.
Okay. Daadkii jacaylka i qaaday, dareenkaagibaa ila fogaado, dooqiyo naftaaday heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay, durban nabar xanuunaan la darisay, adiguna runtii ima daweynin, alla iska daasha daasho dhulkaago idishay, walaalhay igu diganin.
Doqay nafta iyo heshiiyo leh. Waayahay, waana runtii hees jecel ahayd runtii oo aad iyo aad u fiican miraheeda. Waayahay, kadib heese badan aad qaaday. Haddii aan ku dhaho CD hees qaad, ereyada sameey, adiga la xameyso, ama lagu keeno hees qof kale ku keeno oo ku yiraahdo muusiga iyo tum, tee kuu fudud maanta?
Waxaa ii fudud, maxaa la yirahdaa, hees laga keensada muusig u tumaya, sababtoo ah heestaasi way diyaarsan tahay. Maxaa la yirahdaa, waxay igaga baahan tahay bis inaan muusig u sameeyo. Horta anigu micnaha ereyo ma sameeyo, mualif ma ihi, laakiin meelaha qaarkood afkaar waa ka dhiiban karaa, hadalada micnaha raseynta micnaha heesaha meeshaas micnaha waa saan kuma haboona ereygaas haddii aan micnaha ku fiirisa abwaan, anagoo weliba abwaan ka xishmeynayo.
Marka tala la Aad iyo aad.
Waa afkaar waan ka dhiiban karaa, laakiin laxamiista waan ahay.
Aad iyo
Waan laxameeyaa heesta, muusig waa muusigaan u sameeyaa. Maxaa la yirahdaa, qurxinteedana waan leeyahay.
Waaya, marka waxaa leedahay muusika inaad tumaa ii fudud.
Muusig inaan tumaa ii fudud.
Waayahay. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.